Tallaabo culus laga qaadi doono. Hadalkaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabayay gebi ahaanba dhakhaatiirta dalkaasi Etoobiya ama xogaga caafimaadka ee dibadbaxyada iyo cabashooyinka aan kala joogsiga lahayn wadaa. Ayuu waxa uu sheegay in ay mudnaayeen in mishaar kordhin la siiyey, laakiin inay sharciga iyo dibadbax iyo fawdo ay bilaabaan ay tahay sharci darro, dowladduna ay tallaabo culus qaadi doonto, marnana aan la ogolaan doonin inay cidi keligeed go'aan iska goosato. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha dibadda waa sida dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ku qaadanaya kulamo xasaasiya ayaa sheegay inay galeen heshiisyo muhiim ah oo isdhexgal bulshaa. Etoobiya ayayna xogtu sheegaysaa inay la wareegi doonto gebi ahaanba dekadda Saylac. Dekadda Saylac waxaa gaadhay markabka shidaalka saaminta Soomaaliya oo dekadaasi ku tegay baa layidhi heshiis ay heshiis ku wada yihiin dowladaha Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo Saylac buuna tegay, halkaas buuna salka dhigtay. Xogo badan ayaana kasoo kordhaya sida uu markab u shaqeeya ama heshiis kula jira dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tegay Somaliland, oo sidaan ogsoonnahayba gooni goosad u taagan ama weli dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay biyo xidheenka Etoobiya ee webiga Abay ama webiga Niilka in dhaqaalaha lagu dhisay uu Maraykanku uu iska leeyahay, gebi ahaana ay halkaasi ay Maraykanku ay si weyn ay u doorbidayaan. Maraykanka iyo Etoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn isula jaan qaadayay, waana tan uu Maraykanku uu sheegay inuu Etoobiya bad la raadinayo, waddo kastoo Etoobiya bad ay ku heli kartana inay Maraykanku hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Maraykanka ayaana si weyn hadda Etoobiya aad moodaa inuu u hogaaminayo. Xaalado adag ayaana halkaasi kasoo socda baa laleeyahay, waana waxa uu Maraykanku uu marba marka ka dambeeya usoo tuurayo waxyaabo gebi ahaanba dowladaha dariska aan si weyn u farxad gelinin. Hase yeeshee Etoobiya Maraykanku ay qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah dowladaha Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka karkarinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabbaar ayaa sheegay dhalinyarada ku xidhan xabsiga Alaamudiin ee bartamaha magaalada Jigjiga, sida Cabdi Baaruud iyo raggii la xidhnaa wasiirkii hore ee ku-xigeenka ciyaaraha Cabdiqaadir Ilka Case iyo aar bannaan degay, inay dembiilayaal yihiin nimankan oo hadda ay u dhammaanayso bishii labaad si cadaalad darraan u xidhan, xaaladooda caafimaadna laga darinaya. Ayuu wuxuu ku taataagsaday ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida in ay sidai ay maxkamaddu ku xukuntay ay ku dhammaysan doonaan, horeyna cafiskii uu madaxweynuhu bixiyey maalintii ciiddii Carafaynu soo dhaafnay inayna nasiib u yeelanin, oo dowladdu ay sii daysay dad 198 qof ka badan, laakiin ayagu ayna ka mid ahayn kuwan sharciga wuxuu uu siiyeyna ay mari doonaan, dadka qayladhaanta wadana inay tallaabo laga qaadi doono buu yidhi ee taliya ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabar. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay ay u hayaami doonaan ama ay u boqoli doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ku sugan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mucaaradka iyo madaxdan maamul goboleedyada ayaana si weyn iskugu arki doona Garowe. Halkaa waxaa laga karkarinayaa gebi ahaanba arrin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sidii Soomaaliya ay dib ugu laaban lahayd teendhadii. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacado ka hor maruu hadlayey wuu sheegay inayna marnana ayna dhacaynin inay teendho lagu laabto, dalkuna uu ka xoroobay yiri doorasho dadban iyo wuxuu yidhi nolol dadban inuu dhammaan dalku uu ka xoroobay. Xamse ayaa hadalkiisa waxa u muuqday: anu inta aan ra-iisul wasaare ahay doorasho dadban xukuumaddaydu ma qabanayso, ciddii ku qanciya ciddaan ku qancaynay anigoo waxaa iiga qurux badan buu yidhi ka taga kursiga, meesha ay la dhihi lahaa xukuumaddii dan qaran ayaa diyaarinaysa doorasho dadban dalka Soomaaliya ka qabanaysa, midaana marnana ma dhici doonta buu yidhi. Wuxuuna fariintaasi u waday Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe ka karkarinaya barnaamij ka dhan aha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ee Somaliland ayaa iyadana la sheegayaa xogtu in ay gebi ahaanba ay wada shirqoollo waaweyn oo ka dhan aha SSC Khaatumo, oo laleeyahay iyaga Puntland ayaa barnaamijyo waaweyn isla karkarinaya oo gebi ahaanba hal mar lagu mijaxaabin doono Maamulkii ka jiray Laascaanood. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay ee Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Warkeena kamana maqnaan doono sidoo kale Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada culus halkaasi ee ka soconaya. Gooni ow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadalla adag buu ujeediyey shaqaalaha dalka Etoobiya. Wuu hanjabay, wuxuu yidhi cidina ma mudaharaadi kara, cidina eed ma sheegan karto, si sharciga ciddii wax rabta ha usoo aada buu yidhi. Wuxuu la hadlay dhakhaatiirta, lakin waan usoo laabanaynaa. Markabka tagay Saylac ee dowladda Turkigu ay leedahay ee kii shidaal baadhista ee dowladda Soomaaliya heshiiska kula jirtay, waxaa la leeyahay markabkaasi halkaasi wuxuu u tegay heshiis saddex geesooda oo sida Soomaaliya oo dowladda federaalka, Somaliland iyo Turkiga, xataa Etoobiya ogsoontaa laleeyahay, maadaama Etoobiya ay duulimaad ku tahay dekadda Saylac. Markabkani markaad dhan walba ka fiidhisay, ma la dhihi karaa hadduu halkaasi shidaal ku sheego waxay noqon doontaa Etoobiya oo Saylac tegaysa inay shidaalkaasi ayadu ay nasiib u yeelan doonto?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta markabkan iyo arrimaha u socda waa arrimo ka duwan. Ninka markabkan waxaa la sheegay muddo bil ama 23 beri intuu udhexayso inuu joogi doono Seylac iyo Lughaye, aagaasna uu ka baari doono. Si sahmin toosa ma samayn doono, laakiin wuxuu qiimeyn doonaa qalab waxaa jira lagu qiimeeyo in aaggan shidaal ku jiro, laakiin baaritaan iyo qalab lagu rakibayo dhulkii la gelayo ma jirto. Xeebaha inay shidaal ku jiraan in kale ayuu qiimeynaya. Qiimeyntaasa marka socon doonto muddo bil ku dhow, sababtoo baaritaankii waa xasuusataa laga baaray xagga 8 bilood, 9 bilood oo qaatay baaritaankiisa. Marka baaritaanku waa qarash badan, arrin sahlanna ma aha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Erdogan iyo Xasan Sheekh waxay isku fahmeen in halkaas uu tago oo xoogaa qiimeyn ku sameeyo in dhulkaas uu shidaal ku jiro. Marka waxaana la sheegay in xataa ciidamo Somaliland ay ku biireen markabka la joogaan oo xataa amniga ay wax ka sugayaan oo ay leeyihin ay ku qanacsan yihin arrintan in markabka meesha uu joogo. Marka wax cabsi ah iyo wax qalqala iyo wax dhibaato ay midna ma jirto, waa iska joogitaan. Baaritaan hadda la sameynayo toosana ma jiro, laakiin waa un qiimeyn keliya. Taas marka qiimeyntiisa dhamaysta kadibna uu tegi doonaa, wuxuuna aadi doonaa
qiimeeyo. Hadday xog usoo baxdo in halkan uu shidaal ku jiro?
Haddii qiimeeyo shidaal inuu ku jiro usoo baxday kadib, Soomaaliya waqti kale ayaa laga hadli karaa. Laakiin hadda Soomaaliya hadda deen lagu leeyahay oo shidaalka loogu baaray, meel kale haddana shidaal ha laga baara ma dhihi karto, ayadoon kana aan lasoo saaray.
Waxaan ka wadaa meesha uu tegayo waa meel la isku haysto, waa meel Etoobiya rabta inay saldhig ka samaysto, bad ay Etoobiya la siinayo waay. Haddii shidaalba halkaasi laga helo, Itoobiyana ay rabta fadhiisin military unu noqdo, see xaalku see noqon karaa? Ma la dhihi karaa, ma la dhihi karaa wax socon kara male, dagaal may noqon soomaha?
Meesha meel laysku haysta maha, dhul Soomaaliyeed waayo oo dad Soomaalida iskale.
Etoobiya fadhiisin ka samaysanaysa sooma badan?
Way doonaysaa, laakiin de weli may tegin. Laakiin meel laysku haysto waxaa dhili karaa meel oo caadi oo laba qolo isku haysata waa, laakiin meeshaan Soomaaliya iskale, dad Soomaaliyada degan, shidaalka laga baarayana Soomaaliya ka baari karto oo ayada amarkeeda lagu baari karaa. Itoobiyana doonitaanka doonaysa Seylacay lagu haye waa un arrin doonitaana, dagaalan ku tegaynaa mase waxaan ku tegaynaa, ilaa dhowr sano dhehaysa waan tegaynaa, welina may tegin. Marka cabsi haysa naftigeeda Etoobiya meeshaasna baaritaanka shidaalka markuu markabka dhamaysto kadib wuu iska tegi doonaa. Waqti kalena Soomaali ka hadli doonto haddii la baari doono iyo haddii meeshaas lagu joojin doono, saameynta keliya ay ku ekaan doonto. Mar walba qiimeynteeda waa la ogaan doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxbuu ka ogaa, doodna kama uusan keenin markabka inuu halkaas tago, shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar.